Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runta u sheegay madaxda ugu sareysay ee dowladda Qatar, kuwaasi oo damacsanaa in ay bahdil kula kacaan madaxda ugu sareysa ee Somaliland ee ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta waddankaasi. Xogtii ugu dambeysay, madaxweynaha Somaliland oo si cad u sheegay in uusan aqbali doonin in Somaliland lagu sheego maamul goboleed hoostaga Soomaaliya, waxaana dowladda Qatar uu ku cadaadinayaa in bayaankii ay soo saartay gebi ahaanba ay ka saarto bogageeda baraha bulshada. Hadda waxaan kula wadaagayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland oo si deg dega dib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale eegi doonaa xogtii ugu dambeysay oo laga helayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn u canaantay qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kadib markii uu sheegay in xisbigaasi saameyntiisii ay hoos u dhacday, isqabqabsiga xisbiga dhexdiisa ahna uu sii xoogeysanayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo siyaasiyiintii dhowaan gaadhay gudaha magaaladaasi oo loolan adag kula jira hogaamiyaha Laascaanood Cabdulqaadir Firdhiye. Haddaba muxuu yahay qorshaha xiga ee la dejinayo? Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee sida weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaan kuugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal ee marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo mar kale kulan xasaasiya la yeeshay madaxda ugu sareysa ee dowladda Qatar, sida ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Qatar looga baahan yahay inay ixtiraamto miqaamkeedana aysan waxba u dhimin xukuumadda Somaliland iyo wafdigan casuumaadda loo fidiyey. Madaxweynuhu waxa uu intaasi raaciyey in dowladda Qatar ay ku kacayso waxyaaba ay ku dooneyso in qaab diblomaasiyadeed ay ku dhibaatayso xukuumadda Somaliland, iyada oo markaasi ka dhigaysa in ay u arkeyso xubin ka mida Soomaaliya ama maamul weli hoostaga magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu ku canaantay madaxda ugu sareysa ee dowladda Qatar in looga baahan yahay in apologize ama raaligelin ay ka bixiyaan qaladkii ay ku kaceen oo ahaa in Somaliland ay ka dhigeen maamul goboleed hoostaga Soomaaliya, taasina ay tahay qalad aada u weyn. Xubnaha markaasi ka socday dowladda Qatar ee kulanka la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa marka hore waxa ay sheegeen in tallaabadaasi dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinaysay maadaama xiriir uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo dowladda Qatar, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay ka bixiyaan wax kasta oo tallaabaha ay qaadeen raaligelin, islamarkaana ay kasoo laabtaan. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in iyadu arrimahaasi ay u arkeysay wax iska fudud oo aan dhibaato keeni karin, sidaasi aawadeedna ay tallaabadaasi u qaaday. Laakiin waxay yidhaahdeen haddii dhibaatadan ay geysanayso Somaliland, wafdigeedan ay aada uga caroonayaan, inaguma samayn lahayn. Waxay sidoo kale qireen in iyagu ay casuumeen madaxda ugu sareysa ee Somaliland, ujeedkoodana uu ahaa inay bilaabaan xiriir cusub oo dhex maraya Somaliland iyo dowladda Qatar, taasi oo lagu saleynayo in la xoojiyo xiriirka dhinacyada, maadaama Qatar iyadoo ay u arkeyso Somaliland iminka inay tahay fursadda weyn ee ay haystaan madaxda ugu sareysa ee wadamada caalamka. Waxay sidoo kale sheegeen in saameyn xoogan caalamku iminka Somaliland ay ku leedahay, taasi oo ka dhigan in xukuumaddu ay qaaday tallaabooyino waaweyn oo marka loo eego muujinaya in xukuumaddu iminka ay haleeshay goobtii ugu muhiimsaneyd, maadaama ay qaaday tallaabooyino lixaad leh, soo bandhigtay go-aano waaweyn iyo arrimo kale oo muujinaya in xukuumaddu markaasi caalamku indhaheedu ay kusoo jeedaan. Dowladdan oo iyadu dooneysa waddan kasta oo loo arkayo in muhiim uu yahay wadamada caalamka inay xiriir la samaysato ayaa sidaasi aawadeed waxay casuumaad ugu fidisay madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, walow madaxweynuhu uu sheegay inay jiri karaan heshiise dhex maraya Somaliland iyo Qatar, laakiin markaasi Qatar iyadu ay ku kacday falal kala duwan oo shacbiga Somaliland iyo madaxdeeduba ay aada uga caroodeen. Inkastoo uu sheegay inay raaligelin ka bixiyeen islamarkaana ay dib uga soo laabteen arrintaasi, haddana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro tallaabooyinada kala duwan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo qorshayaasha xasaasiga ah ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo, marka loo eegana muujinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay si lixaad leh halkaasi ugu soo bandhigayeen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sidoo kale tilmaamay intii uu socdaal ku tegayay wadamada caalamka Kuwa Afrika iyo kuwa Bariga Dhexeba inuusan arkin waxyaabihii uu ku arkay magaalada Dooxa ee ahaa in Somaliland lagula kacayay waxyaabo aysan u qalmin, islamarkaana ay kasoo wada shaqeeyeen dowladaha deriska lahaa Somaliland, kuwaasi oo doonayay in maqaamka xukuumadda iyo mas-uuliyiinteeduba hoos loo dhigo. Laakiin waxa uu sheegay in arrimahaasi oo idilba aanay wax dhibaata u geysan karin arrinta ah in ictiraaf ay hesho xukuumadda, in saameyn xoogan ay ku yeelato wadamada caalamka iyo in tallaabooyino kale oo waaweyn la qaado. Waxay arrintaasi ku sheegeen mas-uuliyiintu inay ahaayeen kuwa isa soo tarayay, islamarkaana muujinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee sida lixaad kale halkaasi loogu soo bandhigayay iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa ee dhinacyadu ay muujinayeen. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in loo baahan yahay in lasii laba jibaaro qorshaha weyn ee xukuumaddu ay diyaarinayso iyo go-aanka weyn ee markaasi loogu talagalay in caalamka lagu soo jeediyo indhahooda xukuumadda Somaliland, si loo sii laba jibaaro qorshayaasha horumarka leh ee xukuumaddu ay qaadayso. Madaxweynaha markii uu yimaado waxa uu u safri doonaa magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, iyadoo ay jirto casuumaad uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wafdiga Somaliland uu fidiyey. Waxau noqon doonaa safarkaasi mid markaasi qiimo weyn ugu fadhiya Somaliland, maadaama Somaliland madaxweynuhu socdaalkii ugu horeeyey uu ku tagayo dalka Itoobiya tan iyo markii la doortay. Waxay noqonaysaa in Itoobiya iyo Somaliland malafkoodii ay dib u furaan, kaasi oo ahaa in heshiisyadii qabyada ahaa ee xukuumaddii hore ay la gashay in dib loo bilaabo, in la qaado tallaabooyino waaweyn oo dhinacyadu ay ka wada shaqeynayaan, iyo in la xoojiyo go-aanada xasaasiga ah ee sida lixaadka leh halkaasi loogu soo bandhigayo, kuwaas oo u muuqanaya in la xoojinayo arrimaha kala gedisan ee sida weyn halkaasi looga sii hambaqaadayo. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa canaantay qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in xisbigaasi saameyntiisii ay hoos u dhacday, qiimihii uu ku lahaa shacabka Somalilandna meesha laga saaray, taasi oo ka dhigan in xisbiga uu wajahay nusqaan aada u weyn. Waxa uu siyaasiyiintu ku sheegay intii looga baahnaa in saameyntooda siyaasadda ee xisbigaasi ay xoojiyaan, inay diiradda saareen khilaafka iyaga dhexdooda ah iyo in iyagu muran toosa uu dhex maro, taasi oo keentay in saameynta xisbigaasi uu hoos u dhaco. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey inay jiraan siyaasiyiin weli tabasho ka qaba xisbiga. Qaarkood ayuu sheegay inay isaga baxeen, halka kuwa kale weli ay joogaan, loona baahan yahay in siyaasiyiintaasi talooyinkooda la dhageysto, si hoosena looga warqabo. Waa hagaag. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.